Annaguna maxbuuska kuma xisaabtamayno. Haddii Alla kuu roon yahaye, sawir aanu mayd isku sawirana kuma xisaabtamayno. Waxaa noo ballana yahay in la qabsado, waana hubnaataa, waa midaan hubno, waa midaan hubno. Marka waxba nimanka gaarigu la gadoomayo aarsada iyo ka mid yihiin oo halkaa gaarigu kula dhacay oo iyagoo gaarigooda toosinaya kuwana meesha dhaawac ku yihiin aad gurateen, waxba baraha bulshada ha ku gelgelinina. Baanu qabanay bababababa. Adeerka Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baa waxaa laga sheegay beri au dhulka haystay baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "War Cabdullaahi Yuusuf," baa la yidhi, "maxaad u qaxisay dadka suyen? Qaxa qax baa ka horreeyey. Haatan maxaabiista maxaabiist baa ka horreysay aad ku faanaysaan. Ma ilowdeen tii shalay dagaaladii dhoweed markay dhacayeen laydinka qabtay, jamaahiirtu qabatay? Mise Somaliland baad u malaynaysa inay qabatay? Yaa intay qabteen saraakiishu jamaahiirtu, ma ilowdeen? Annagu se adeer kumaba xisaabtanno. Haddaba war annagu nin maxbuus oo meel yaalla kuma xisaabtanno. Maydka kuwa maydka ka dulboodboodayo la Axmed Karaash raggiisii waaye, nin mayda Axmed Karaash maydkiisi waa raggii Axmed Karaash. War ba idiin sheega adeer, annagu maydkana kama dulboodno. Maxaabiistana si aanu hadhow isugu duubno, waxa weeye weligaya maxbuus agtayada taagan miyaad aragteen? Maxaabiistana si aanu hadhow isugu duubna kama faa'iidaysano. Waa ogtii intay dhisabana laba dhuumood iyo sugag ka dhacayaa nin baa aake laydinkaga tuuray oo iyagoo istaaran oo dhuuntaa wareegaysa aad ka boodeen. Haye, ninka maxbuuska aad qabsataan waxba ku tari maayo, bal waa kaasi kuwa haysataan waxay taraan. Laakiin annaga laba dhuumoodadaanu idinka qabannay, 200 oo kale aanu ku dilaynaa berri oo aanu dhuunta kaga jarayna. Kanaad maxbuuska u haysataanna kuwii dhintay kama agab sokeeyo. Run baan kuu sheegayaa, kuwa managa dhinteen oo meeshan ku dhinteen iyo kaa haysataanin intuba waxaa u daysaa rag dawac cuntay u daa, rag dawac cuntay u daa. Waliba waxaan idin leeyahay oo afka aad ku badinayseen maxaabiista, haddaad maxaabiista laynaysaani xeer bay tahay, annagu ma layno maxaabiista, laakiin dee waxaad ka heshaan baad leedihi. Awalna maxaabiista waa layn jidheen oo maydadka meelaha laga soo gurayo qaybtood waxa weeye ninka dhifdhifka ah maxaabiis ahaan baad u leyn jirtay kowde. Annaguna maxbuuska kuma xisaabtamayno. Haddii Alla kuu roon yahaye, sawir aanu mayd isku sawirana kuma xisaabtamayno. Waxaa noo ballana kii nool oo aanu qorigu ridayo ka tuurno, xabad kaga tuurno iyo qorigaanu qabsano. Qaran baa la sheeganaya. Suugagiina halkaasaanu kaga qabanay 6 saaco duhurnimo annagoo beela. Adeer waxaan leeyahay, saasaa inoo ballana. Diyaar waxaanu u nahay aakaha iyo 37-kan ka ridayaaba inuu waxa weeye beegsanayo meesha 37-ka inuu taagan yahay in la qabsado, waana hubnaataa, waa midaan hubno, waa midaan hubno. Marka waxba nimanka gaarigu la gadoomayo aarsada iyo ka mid yihiin oo halkaa gaarigu kula dhacay oo iyagoo gaarigooda toosinaya kuwana meesha dhaawac ku yihiin aad gurateen, waxba baraha bulshada ha ku gelgelinina, waxba baraha bulshada ha ku gelgelinina oo ciyaalada qabsan weydaan oo leh jeelka Burcaanu ka buuxa kuwaanu wadna oo kuwaad jirdilayseen oo meesha ku jirdilayseen oo aad laynayseen gooja cadda markaad geesa dharbaaxaynayseen, wax kasta oo aad geysataani waa qaaxayda ku maqanta. Haddaad maxbuus dishaan, haddaad mid dhaawaca dishaan, haddaad mid meyda gubtaan, qaaxayda ku maqan wey. Marka halkaa idiin dhaafi maayo, waana isurannahay. Ninka waxa weeye 6 saaco duhurnimana gaadiidkiisii la furtay oo isagoo istaaran ka booday, iyo ninka waxa weeye maxbuuska oo gaadiidkiisa maanta oo halaka yaallo oo la rabo in unuunka lagaga jaro, iyo ninka saddex nin oo maxbuuska mid dhaawaca yahay qabsaday, war nin waxba ku tari maayo. Annaguna ragga waaba hur dagaalka hadduu ku dhinto iyo haddaad haysataan waa macnaa darajo, laakiin gaadiidkaanu ilaa inta adduunka ka hadhay gacantaydu ku jirayaa, waana idinku dilaynaa.